Qaato anigu hadduu deyn iga qaato isii waayo, xoolihiisaan qaadanaa.
Waa sax.
Sideeda banaanba ninka deynta qaatay gurigiisa iyo guriga hooyadiisna gurigiisa lagu hormarayaa, xaaskii carruurta joogaan.
Waa gartay, laakiin haddii maslaxa la rabo oo lacag la rabo in hooyadiis loo tago soo ma ahayn?
Ah, laakiin teeda kale dadkan anigu waan la yaaba, dadkan lacaga islaam inta qaataan ay cararayaan. Hadda nin dhan xaaskiisa iyo carruurtiisa meeshan kaga tegey. Anigu maamada hadda waxay TikTok kasoo doonta xataa ma aqaan. Ninkeeda meeshan dayacay, reerkeeda iyo qabiilkeeda waa inay raadidaa oo ninkii lasoo qabtaa guriga dadka xirtay aniga aan taageersanahay.
Warkaas waa cadi.
Maalin kasta qof lacag kula imaado, diris ma aqaanaa dhaha, maalin kasta qof lacag kula imaado.
Ninka karan waa ninka.
Reerkaada inay raadsata waa marka ilmaha.
Ninkii meel loogu sheeg hadda kolley wuu kusoo wacaahe, ninka aan ka daba tagne, ninka sheeg bal, ninkii meel ku sheeg adi.
Wallaahi billahi nambarka waa kuu soo diraa, waa deensan yahay. Ilaahay wejigiisa inaana meel ku ogeyn maanta, wallaahi inaana meel ku ogeyn.
Goormaa kugu dambeysay?
3dii bilood, 4tii bilood hal mar oo imaadaa la arkaa maahane. Maba ewelba horta adii 5 sano ka horaaba anaga dayacaan ugu xun ugu dhacaybo. Guriga meesha kabto anagaa kabano, ilmaha iyo anagaa isku tashano, anagaa rafaadsan, anagaa isku xamaalano. Daraskeena noo habar iyo odaya, daraskaa noo ehel iyo tol, tol kale ma qabnoba anaga.
Adkaadsi hay, ninkii salaad buu ka soo baxay, ninkii aan la macaamilay.
Qof dhan oo Niyow, qof dhan oo ilmo dhalay oo reer ka dhashay oo Soomaali, waxaan la yaaba dadku waddanka markay joogaan dad ay leeyihiin, TikTok markay yimaadaan dad la'aan maxay u noqdaan?
Cunugaygo shaqo helay haddii damiin waay ka waran? Cunugaygo shaqo helay haddii damiin waay ka waran? Oo qof damiinta la waayo anay nolol ma ii taal ani.
Balaayada dhan ba annaga.
Ay.
Maya walaalkii, aniga waa kula joogaa le hawshaas, allahi ka Allah, aniga caloosha ii xiran tahay.
Fariin kuu soo dhacday fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale hala wadaagin furaseedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha qasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta inay si u dhacaan hantidaada haddii uu ku soo waco.
Ninkii aad sagaalka cunug u dhashaa meeshaas ku dhiga maanta.
Waanu ka xunnahay lambarka aad
Hooyadana markaa miisu dirtay.
Banaan ma jirto. Haddii booska waa la xalinaa la dhaha, xataa still booska asaga ku qoran, asagaana wax cunay, ma fahanti?
Baahi badan. Aniga hadda fiiri sig mas-uul naga ahay, waana dayac, laakiin guriga u dhimanoona aniga kira ma iska bixi karno. Qof mas-uuliyaddeena maanta ku filno qaadooy ma ahan, ninna og ma aha. Shalay iska dhaafa, bishaan dhexdeeda hadduu cunug intaa dhinta la duugay hataa inuu maqlo waa laga yaabaa meelaha looga sheega, laakiin mana kor taagno, mana ogo. See marka gurigan lacag leeyahay, lacag waaye, lacagtiina lacag gurigan loo qaadan karana ma dhamo. Anaga gurigaa muhiim noo ah anaga.
Fiiri, adiga maama midaan ku Adigu kaale maama, midaan ku weydiinayaaye, ummadda Soomaaliyeed maad ka dhaadhacsiinaysaa?
Waan anfacaa.
Soomaaliyaan joogaa, 10 caruura banaanka joogto, saldhigii iyo dowladdii Soomaaliyana waxay tiri meesha ha fadhiya qoraxda. Saldhigga haddaad tagto dadka ha ugu qaban qunfulkan. Fiiri, qunfulkan aad kaamarada ku qabanaysa jooji. Gurigii maamada odayga dhalay baa hadda noo tilmaamtay, waxay tiri maamada xaggaa bay degan tahay. Saldhigga haddaad tagto ilmaha duqda fur baa laleeyahay, guriga ha galaane. Wadanka wadan islaam waaye dadka maama.
Maxaa u tagi weysa saldhigga? U dhihi weysa ciddina guriga ka xiran.
Ani Ciidankii guri iga qufulay, ani ciidanaa guri iga qufulay. Hadda ninka markii la wacay ma dhahoyo maxkamadaa qufushay. Marka ani see yeelay diris qufulka haddaa taabataa la dhahay khiyaara leedahay la dhahay maxaa sameynaa ani?
Waay fiiri ma carruur fiiri ma hadduu ninka fiiri Nin rag iska socda hadday guriga kaa qunfuleen, dhegeyso, Soomaaliya annaga waa naqaanaa maamo.
Rag iska socda haddii guri kaa qufuleen, maa carruurta inta ka xidid saldhigga geydi.
Oo ama hooyadu geysi, ama hooyadu geysi.
Warqaduu waday ninka, warqaduu waday ninka, warqaduu watay maxkamaddu ayuu dhe akhriso.
Adigu warqadaa ka baxay hadalka ma inta maqashid oo carruurta saldhigga maad geeshi haddaad run sheegaysid. Annaga Soomaali Islaam aan nahay, gaalama nihine. Maad saldhigga 10-ka carruurta hor dhoobtid.
Umi hadda. Hadda saldhigga ma tegi kartaa?
Iyagaa inta soo kaxeeya duqda u imaanaye.
Tegi kartaa. Walaa dariska wax.
Waa gey karaa ninkii aa wacday oo ku dhahay waa soo tukanaa, ma la wacay miya? Waa gey karaa saldhigani.
Saldhigga tag, saldhiggaan la hadlaynaa, saldhiggaan la hadlaynaa, saldhigga tag. Ani tan igu fudud taas waaye, sababta wax walba oo waxaan ka ogaan karnaa saldhiggaan ka ogaan karnaa.
Bilaahi tallaahi, maslaxow, saldhigga hadday geyso, magaca Ilaahay, ilmaha inaysan banaanka fadhinayn, magaca Ilaahay.
Ah, ilmaha meel geeyaan leenahay bis, ama guriga u fura oo ninkii raadsada, adigaa sharciga yaqaano oo ciidan oo xoog leh, ama hooyadiisa meesha degan oo gurigay kasoo xirtay u imaaday, guriga usoo fura, ilmaha meel u yeela. Guriga asaga dhanba qaata hadaa doonta, saas kale soomaan, laakiin ilmaha meel u yeela. Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax, maama, muud ka bax, maama, muud ka bax. Hadalkan aan dhegeysano waaye.
Mooto noo wac sagale mooto.
Dadka meeshaan jooga cayaar mahane. Ah.
Mootadaas noo wac, mootadaas haddii way soconayso noo wac, noo shaqaynayso, diyaar way. Mooto noo wac.
Maslaxow, Soomaaliya saaxiib, khaasatan Xamar iyo eriyadii hadda waxaa ka bilaabata ragga qaar xataa in la yidhaahdo ilmihiina biisha, oo hadday mootooyin leeyahay xataa mootooyinka laga qaado. Xamarna sidii hore maaha.
Anaaba arkayba dad xataa shaqeeyo oo ciidanka ku shaqeeyo calaamadka laga saaray ee lacagta naagihii ay furan loo diraya, anaa markhaati ka ah.
Haa, Xamar xuquuqa hadda ka jirta carruurta.
Ah.
Ii wacno, ii wac ilmaha, ii Samiiri, ii wac ilmaha guri Firdowsay aadeen malena. War ii wac kulligood waaye, waa wadaa kulli mootaa raacina. Ii wac, ii wac kulligood, guri Firdowsay jiraan, iiga wac. Soo socda dheh, mooto maa la helay? Wax ma intaa ka raacina, ii wac.
Lambarka aad wacday waa mashquul. Fadlan soo wac mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed.
Soo soco yaray, soo soco. Kaamar kuma dhegane. War adig sakari, ani dhibka iga dhaaf. Adi gurigaan haddii furay ninkii xiraa imaanaye.
Kun oo caawinaa male weli.
Adi wax kaa quseeya ma lehe. Adiga ninkii gurigaan xiraa furay, adi fiiri horta niyow, adi meel ima geysida, ani idhaaf niyow, nacnaca kaa badatee, waa qaldantahay, iga tag waryaa, nabad.
Wuxuu iga rabaa yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa.
Adigu Idris Bebo maxaa dul saaray? Maxaa ka hooseeya Idris Bebo kiiska?
Aniga iga rabaa ninkan
Kiisaa qabtaa walaahi.
Dowladda ma qabo, ma ogtahay odayga guriga aabbaha ka ah hadduu deyn qaato in carruurta iyo xaaska banaanka la dhigo, guriga la qunfulo, sharciga ma qabo. Ninka in la xidhan
Waa sababta aan ugu hiilinaya intaas waay bis aniga. Sababta aan sharciga raba inaan weydiiyo taas waaye.
Sharciga ma qabo ninka in la xiro. Ma fahantay? Hadda hadday saldhigga tagto ayadoo nala joogto oo lasoo buriyo, wallaahi saldhigga aqalaan ka xidhaynaa, magaca Ilaahay.
Inta aan rabo intaas waa aniga. Marka hadda ila fahantay, Idrisow.
Wax iga gala male, adiga haddaad tagtay iga tag walaalo.
Ah, inta aan rabay intaas waaye, ay ila fahantay. Ninka hadduu fakaday yaa laga rabaa booliiska inuu raadiyo, hadduu wax dilo yaa laga rabaa booliiska inuu keeno. Shaksi wuxuu geystay shaksi kale looma gumaadi kara, mogti.
Soo bax war Cabdiraxmaan.
Ma Xamar baa masoo Afgooyey?
Waa Ceelasha.
Ceelasha isla Xamar lee waa.
Xamar waa, haa.
Ah, isla
Qofulka ha jibinin, qofulka ha jibinin, wax nacnaca kaa badan wallaahi bilaahi tallaahi. Dhiig dhacaankiis, geed dhacaankiisuu dhalaa waaye, farac madkii tanaa kuu jeeday.
Asna waa tuu kale miya?
Soo bax waryaa.
Waa adaa dhashay.
Tuu kale waa jeedaa. Gurigaa saddex habeen banaanka ka seexanaya, intana marsiin. Gurigaa saddex habeen banaanka seexanaya jibinaa saacaan ma jibis loo taagan yahay, xaalaaba lagu jiraaba.
Markuu annaga na arko futa kala qaadka bilaabmaya iyo babodka.
Waa edab daran yahay. Anigii ayakii oo fiirinaya dhabarka aadi waaye, waa dhigi kara albaabka isba waa ka tagay, an waa ka tegi waaye. Asna hadda waa anigii rabaa inuu kale ii keeno. Inta mara moota inta ka raaya soo mar ale.
Mayna qaadaahay adinka dhan hal mooto.
Meeqa cunug waa ilmaha?
Ilmaha inta waaweyneed waa kala maqan yihiin qaarkood, xaafado kale jiraan.
Meeqaa wadda hadda?
Waxaa wadaa hadda shan.
Meeqa kale kasoo tagtay?
Hay, dad waaweynaa duurka jira qaarkood hataa iskoola jira.
Meeqaa kasoo tagta? Dadku ma weydiinaan, intaa dhashaan ku weydiiya, shantana waa
Waxaan kasoo tagay saddex, afar, shan, lix.
Adigu ma 11 cunugaa dhashay?
11 cunugaa dhalay, mil duurku iiga maqan yahay haddaa ma kuu sheegino.
10 tobanaa kula joogto.
Aa, midkaan yariiska taa cunuga ani dhalaa dhalay, isiga aabihiisna isna magaaladu ku maqan yahay, nin xamarkaas ku dhex jira waay. Intaana hadda ii yaryar.
Ma canugtaas cunugta yar xambaarsanaa ayay ma ut?
Cunug yariiska la xambaarsan yahaa ayaa wa.
Aawo hooyadiisna?
Way dhimatay hooyadiis.
Allah yaqaan. Allah maxaa kor saaranta. Guys, qolka ribostiga taabta, shaashada noo garaaca, live goalkaasna noo qarxiyo insha Allahu tacaala. Let's go. Inta yar laga tagaya saldhigga. Laba maada keliya meeshan taalla. Saldhigga hadduu sharci ahaan u xirtay, carruurta dambe ma gelin, hooyadana dambe ma gelin. Ninkii inay ayaga raadsadaan ku fiicneed. Saldhigga inuu la og yahay inaan ogaano. Hadduu waa la ognahay ay dhahaan shakadan saldhigga way og tahay la yidhaahdo oo askar bannaanka laga soo kaxaystay aysan guriga qufulin, uu saldhigga og yahay, waaba saa rabnaba. Ilmaha la hordhigaa, waxaa leeyahay ilmaha dembi ma gelin, hooyadana dembi ma gelin, guriga ha loo fura, ninka la raadsado. Ehelkiisaa jooga, hooyadiisaa joogta, walaalihiisaa jooga, dadkii dhiiggiisii lahaay raadsadaan leenahay. Hadda ma isfahnay? Dadkii dhiiggiisii lahaa raadsada. Hadday naga aqbalaan oo sharciga sida saxda ay u maraanna waa saa rabnay, haddaan weynana ayagaan aakhira ka xiraynaa. Ha meel dhadheeray baa ku gaaraysaa. Shaashada saafinaya gacanta saara. Ninka deynuu qabaa, deynuu qabaa. Ninka nin deyn qaba oo lacag qabay waaye, wuu ka cararay magaaladii, ilmihiisi gurigii ay deganayna la qufushay, waana cadaalad darro dee. Asaga in la raadiyay ahayd. Haddii xataa guriga la gadaayo, xataa sharci waxaa jira waalidkii asaga dhalay.
Maslaxow, duura soo tukanaaye. Adrisna waa ujeedaa. Idris, waan ku salaamay inaad macaan.
Xagga u sak, xagga u sak, xagga u sak. Anaa korka saaray kuwan. Cunugii u dhicin. Waxaa rabnaa saldhigga. Waryaa, ha dhicin, ha dhicin. Haa. Haa, see ku ogaatay? Cunug laigama xirnaa, war guriga iga xiran bis. Waryaa, ha dhicin. Ma og soo xiran la arka.
Saldhigga miyaa?
Saldhigana geeda, haa.
Dagaal maa gasho way maxaa?
Maya habareer oo dagaal ma gelin.
Hooyo, hooyo, ilmo le dhible oo dhib ma fiirsan karo wala caloosha uraysaa wallahi biyo. Ay bimaano. Isgoosku ma socdo, waa socdo.
Gudaha in la galma yeelaya mase meesha koray nagu dejinaa ilmaha wadanaa.
Isku dayayna hadday yeelaan waa hadday yeeli waayaan waa.
Nambarkaada sheeg.
3.
3.
52.
52.
12.
12.
81.
81.
Meesha afka umood.
Tartiib ya. Ma weydiin oo haddaa gudaha geli karna, ilmahana la wadaa dhino. Tartiib. Habar, ilmaha wadanaa, gudaha mana gelisid. Ay.
Bimaalow.
Habaryanow, ilmo yar yaraa wataa i gudmino, ilmahana wataa. Garaska layna geey habaryar, garaska, garaska layna geey. Garaska layna geey.
Meesha u socotay mari.
Xiriir maxaa lagu wadaa? Maya, qof uma socon, anay saldhigi la rabnaa. Ee garaska mana geey karyaa? Haye, bis soo dega. Way, waa mahadsantahay. Geli nambarka. Haa habar, haa guriga laga xirteen. Wada hooy, saan u gooy, saan u gooy. Meesha oo maamo dadku baaraysaa jirta, horeyna geey.
Maama, meesha markaad tagtid dad askarta leela hadalyaa inaa live ku jirtaa dareensiinin inaa dhegeysa naarna warka.
Ay. 71 dambe fiirso. Nabada, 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 nabada. Inta ka bax. Nabada, nabada. Socda hee. Maamad ma joogto miyaa? Nabad joogtee, nabad. Si fiican u socda hooyowna geeyo.
Kaameerada iska xiraa laleeyahay, kaameerada inay xirto miyaa? Beesani.
Ah.
Maamada inay kaameerada xirto miyaa? Kaameerada iska xiraa laleeyahay.
Maya.
Yaa dhahaya? Yaa dhahaya?
Dadka waxaan dhegeysan hoos jooga caadi waaye.
War dadka hoos yar ka baxniyo. Maxay u xiraysaa kaamirada? Telefoonka saas ayadu gacanta ugu wadatay tegaysa saldhigga.
Okay.
Wax kaamira xiraya ma jirto. Anaa meesha waxaan u saaranahay inaan wax ogaana rabnaa, soo ma?
Socda, socda.
Taasna garaaca, guys. Afbali guriga 400 saara.
Laga qaadaa like mobilka waa laga qaadaa ay ku hayaan, no.
War waxaas warkooda waa iska daadiyay.
Ii hiiliya, shaashada gargaraac ninkaan ii hiiliya, walaalayaalow.
Mobaylka qarsaya markaa meesha gasho, mobaylka faraqa gasho. Codkana maqalna rabnaa annaga, ma fahanti? Markaas kadib haddii warka bato, ninkaan la hadal ku dheh.
Socodka boobsii, boobsii.
Bal intaasoo caruura ka warrama dhibaatada ninka geysanayo. Hadda telefoonka ma qabanayo odagay xataa guriga ka xirtay, xataa telefoonka ma qabanayo. Wuxuu og yahay inaan waxaan aysan sharci ahaan u shaqaynaynin. Waa ogaa doontiin, guys.
Maamada wiilka dhashay nambarkeeda waa laguu soo diray, intaa wacdid wiilkaada meel ku sheeg ku dheno. Mida kale dembigu geystay maamada ee wiilkeeda.
Maamada ma qabanayso. Maamada ma qabanayso. Inay ilmaha leef ku jiraan way ujeedaa. Ma qabanayso maamada telefoon. Ninkii xataa guriga xirtay xataa oo telefoonka ku celi xataa ma qabanayo.
No, waxaas cadaalad darro waaye, cadaalad darro waaye in ilmo yar banaanka la daadiyo, hooyadii banaanka lagu soo tuuro. No, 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 no.
Soco, soco.
Bas, wax fiican maaha.
Lambarka aad wacday waa mashquul. Fadlan soo wac mar kale.